بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mustamaciy alakaarim, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, sidii hore ladinkugu sheegay, maanta waxaan ka hadlaynaa Ilahay idinkiisa dadka zakada mustaxiqiinta oo ah in la siiyo iyo sifaadka ay leeyihiin inaan ka hadalno, annagoo ku ganaanidayno mowduucii zakadii aan ka soo hadalnay oon in badan aqsaamteeda iyo anwaacdeeda aan rajaynaya insha Allahu tacaala inay wax badan ay dadkii ka faa'iideysteen. Ilaahay ninkii dhegeystana ajir ha ka siiyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha naga wada siiyo dhammaanteen. Marka almustaxiquuna lizakaat, dadka zakada astaahila in la siiyo, ma aha mid looga tegay in dadka bani aadamkaa inay ijtihaadaad ka bixiyaan. Waa dad kooban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ee ku sheegay. Qofkaa marka haddii Ilaahay inta tilmaamaadka uu ka bixi laga helo, wuxuu astaahilaa zakadii in la siiyo. Haddii kale uu qaatana waxay ku noqonaysaa xaaraam, wuuna ku dambaabaya. Qaala tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiili fariidata min Allah, wallahu caliimun xakiim. Aayaddaas sidaa yaray u kooban tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u caddeeyey sadaqaadkii oo zakadii lagala jeedo sideeddaas sinfiya iskale, cid kale oo la wadaagsan karta ma jiraan. Marka haddii qofkii uu sideedii ka mid yahay, waxa weeyaan way u bannaan tahay zakada inuu qaadan karo. Hadduusan ka mid ahaynna, waxa weeyaan uma banaano. Marka bal aayaddaas macnaheeda aan dulmarno. Marka hore Ilaahay wuxuu leeyahy: inama asadaqaatu, sadaqadii waxaa iskale. Sadaqada maanta waxaa loo jeedaa bimacna zakaat baa lagala jeeda. Inamaadaas ninkii carabiga wax ka garanayo adaatu xasrin weeyaan, waxyaalaha la koobay. Macnaha sadaqadii ma banaana ilaa dadkaas ay u bannaan tahay mooye. Marka u fiirso, Ilaahay wuxuu ka bilaabay inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, dadka fuqarada iyo masaakiinta yaa iska leh. Waxaa culamada wakti badan ku bixisay maxaa u dhexayn karta labadan meesha layskula sheegay, faqiir iyo miskiin. Maxaa yeelay haddii laba shay laysku cadfo, waxay tusinayaan midka hore midka dambe inuusan ahayn. Ilaahay lilfuqaraa'i walmasaakiin uu yiriyey, haddii labadooda isku hal qof ahaan lahaayeen mid un baa lagu kaaftoomi lahay. Sidaas baa culamadii markii hadalkoodii badnaa wuxuu ku soo koobmaya ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Sidaasay ku soo dhammeeyeen oo haddii labadoodii meel layskula sheego laba macnay kale lahaanayaan. Oo waa maxay markaas? Alfaqiir ashaddu xaajatan min almiskiin. Ninka faqiirka ah waa nin xaajada ama wuxuu u baahan yahay waxbaba aan ka haysanin. Miskiinna wuxuu noqonayaa ninkuu waxuu u baahnaay wax ka mid e haysto, laakiin wixii o dhan aanan wada heli karaynin. 20 uu u baahan yahay, 10 uu haystaa, maalin kastaba dhamaystir u baahan yahay, miskiin baa la yidhahdaa. Ninka faqiirka ane min alfiqar baa laga keena la yihahda, ninka dhabarka haddii ay nabar uu ka gaaro ama dhib ay ka soo gaarto si xibnihiisa u dhacayo, sidaas oo kale waayo oo wuxuu noqonayaa nin dhul yaalo oo aan dhaqaaqi karin. Bimacnaa waxaa laga jeedaa faqiirnimadii baa dhulka dhigatay. Marka waad ogtay, taas baa la yihahdaa faqiir, waxa weeyaan ashaddu faqran. Walidaalika Ilaahay wuxuu yihi markii uu ka hadlayay: ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Masaakiinuna Ilaahay ku tilmaamay, maca daalika doon bay leeyihiin oo badda ka shaqaynayso. Marka waxaa la ogaaday dad waxle inay noqon karaan miskiinka markii la yihahdo. Qolo kale waxay leeyihiin saas maehe, labadii waa isku macno, laakiin waxa weeyaan faqiirka waa ninka dhibaatada ay haysato haddana aan muuqanin oo aan dadka u sheeganayn. Maskiinna waxaa la yihahda aladi yudilu nafsahu bisu'aali الnaasi wa atasawuli lahum, dadka ninka dhex wareego oo waxa laygu tuura duruuftaydaa sidaasa xaajadaydaas ay haysata ninka dhahayo miskiina la yidhahda. Faqiirna waa ninka dhowrsan oo dhibaatadii ay hayso. Wamahmaa yakun min amrin, labadaas waa dad ay xaaje hayso.
Xaajadii oo aan u dhammaystireen ha ahaato ama waxba iba ka haysanin ha noqote, faqiir iyo miskiin waxay ka mid yihiin min asnaafi zakaat, dadka zakada in la siiya ay bannaan tahay yay ka mid yihiin. Ayib, waan garanay dadka waa dadka aan la waynin. Bulsho kasta oo meel kasta ku nool laga waayi maayo inay fuqara ku jiraan, masaakiin inay ku jiraan laga waayi maayo. Bal haddii aan idhaahdo waa shariixada ugu badan mujtamaca muslimiinta ah ee dhibaatada ay haysato, Ilaahay bixikmatihi wuxuu u jiday zakadii dadkaas dhulka yaalla in la soo qaado say bulshada ula jaan qaadaan. Waxay ka mid tahay min maxaasini tashriicaati alislaam, islaamka tashriicaadkiisa wanaagiisa ay ka mid tahay. Oo maalkii haddii la dhihi lahaa ninkan xoolaha le wax kugu waajibo male, xoolahaada adigan baa iska leh, waxay noqon lahayd bulshadii laba qayb inuu kala baxdo oo qeyb dabaqa culyaa ah iyo qeyb dhulka iska taalla inay noqoto. Laakiin Ilaahay wuxuu ku waajibiyey dadkii akhniyada ahaa sadaqa ama zako oo haddii sidii loogu talagalay ay u bixiyaan, kuwa fuqarada dhulka ka soo qaadayso ay noqon karaan sanadka sanadkeedkii kale kuwa zakada ay iyagaba ku waajibtay ay ummadana la jaan qaadaan. Waxaa weeyaan Ilaahay naxariistiisa iyo ummaddiisa uu u naxariistay bay qeyb ka tahay. Marka waa fuqaradii iyo masaakiintii. Taasna waxaan horey u soo sheegnay, sideedaba zakada haddii aan la waajibi lahayn xoolihii dad un bay ku dhammaan lahaayeen, laakiin Ilahay waa kin uu yihi kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa, si uusan maalkii dad gooni ugu wareegin yaa waxaa lagu waajibiyey dadkii inay fey wax ka bixiyaan, in sadaqadii ay bixiyaan, inay xuquuqdii lagu lahay ay bixiyaan, siday u noqoto xoolihii dadkii inay wada gaaraan. Ayib, taa waa fuqaradii iyo masaakiintii. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, sadaqada aghniya laga qaadayo fuqaradana lagu celinayo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa, maxaa lagu ogaan karaa ninkan goormaa la dhihi karaa hani waay, goormaana la dhihi karaa ninkan faqiir ama maskiin waay? Ma nin kasta, nin hadda waxaa laga yaabaa guri buu leeyahay, maca daalika masruuf ma haysto. Waxaa laga yaabaa dukaan yaraa u furan, maca daalika waxaa ka soo baxaya masruufkii iyo daawadii iyo ilmihii, yani waxbarashadeedu kuma filno. Ninkaas ma waxaan leenahay waa faqiir mase waa miskiin? Culamadii wax badan bay yidhahdeen. Qalaa waxay leeyihiin maanta wax ku filan hadduuba haysto faqiir maba ah. Qole waxay leeyihiin 40 dirham wax u dhigma hadduu haysta faqiir ma ah. Laakiin sida saxiixa ah waxa weeyaan, nusuustana ay tusinayso, dadka laba ay u qaybsamaan: nin zaka ay ku waajibtay iyo nin ninay u waajibtay. Intaas baa loo kala bixinaya. Ninkii xoola haysto zaka ay ku waajibtay, ninkaas hani waay. Ninkii aan zaka ku waajibinne waa faqiir, walow waxbaba ha haystee. Daabitkaas waxaa laga soo qaatay nabiga qowlkiisa sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, oo dadkii labay u qaybisa. Xadiidkaas laba u qaybiyey: dad akhniya oo sadaqa ay ku waajibtay iyo daday u waajibto fuqaraa, labadaasaa loo qaybiyey. Wax u dhexeeya inaysan jirin. Daabitkaas haddii la qaato wax badan baa la kala ogaan karaa. Dad badan baad arkaysaa ayagoon mustaxiqiin ay iska qaadanayaan. Dad badan waxay u maleeyaan ninkii wax dhaqaajiyaba inuu isaga uusan mustaxiq u ahayn. Nin waxaa laga yaabaa maanta $400 intuu meel ka qaadanay, maca dalika fi miisaani sharci inuu faqiir yaha dhici karto, liannahu baahidiisaba hadday buuxi karin, inkastoo lacagtaas ay badan tahay, laakiin baahida ninkan uu leeyahay iyo dadka ku xiran haddayba buuxi karin, waa faqiiro, sadaqada way u bannaan tahay. Marka in fiqigaas la fiiriyo aaday u fiican tahay. Markii aan soo gaarno lilfuqaraai walmasaakiin waalcaamiliina calayha, sinfiga saddexaad waa. Marka hore waa fuqara kow, masaakiin waa laba, sideedaa tirinaysa. Waalcaamiliina calayha, kuwa shaqaalaha ka ah. Caamil waxaa la yidhaha luga alcarabiya ninka shaqeeyo. Hadda waxaa lagala jeedaa dadka zakada loo diro, dadki inay ka soo qaadaan, inay jamciyaan, haddana ay qeybiyaan. Dabcan dowladda islaamka iyo madaxweynaheeda yaa dadkaas dirayo, asigaa lagu soo ag aruurinaya, asaa amarkii bixinaya, haddana in la qaybiyo dadki loo dib loogu celiyo. Sadaqada dadka laga soo aruurinayo mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay nidaamka meeshaa ka jiro, liannahu dad badan baa jira wixii aan ogoleyn inay bixiyaan. Waa qeyb. Haddana haddii la yidhahdo cid kasta si rabta ha u bixiso, ummad badan oo mustaxiqiin ayaa wax ku weyn lahayd. Sidaasayna u dhicin baa waxaa waajib ah nidaamka meesha jiro, muslimiin haddaan nahay inaan ku dhaqana shariicadeena waajiba in ayadaas la meel mariyo, dadkiina si habsamid looga soo qaado, mustaxiqiintana si habsamid loo gaarsiiyo. Marka dadkaas waxaa weeyaan almuwadafuun, dadka la yidhaahdo inay sadaqada ay ka shaqeeyaan ama zakada, kaasaa la yidhahda. Dadkaas ayaga waxay leeyihiin Sidii fuqahada Imaamu Nawawi iyo keyrkiisaba waxay leeyihiin alcaamiliina calayha ayaa ugu horeeya zakada wax lagu bilaabay, liannahu zakada ayaga waxay u qaadanayaan muqaabil camalihim, shaqada ay qabteen bedelkeeday u qaadanayaan. Markaasaa waxaa leeyahay qowlka jumhuurta ay qabaan waxa weeyaan dadka caamiliinta ah sideed marka loo dhigo hal sinfi ma laha, ayaga hal sahmi ma laha, laakiin waxay leeyihiin ujratulmithli, dadka ayaga la mid ah hadday dad kale u shaqayn lahaayeen muddada ay shaqayn lahaayeen ay shaqeeyaan inta lagu qaata badana intaasoo kale loo qoondayna, ama ha noqoto hal sahmi oo sideedii ka mid ha la ekaato, hadday ka badatana wixii ka badan waa laga reebayaa, hadday ka yaraatana waa loo dhammaystirayaa. Marka waalcaamiliina calayha dadka ugu horeeyo oo zakada qeybtooda laga siinaya iyaga weeyaan, liannahu ayaga waxay ku mutaysteen howl ay qabteen. Dadka kaloo zakada la siinaa howl ay qabteen laguma siinayo, muwaasaad in ayaga lagu kabo unbaa loo siinaya. Marka caamiliinta waxaa la siiyaa waxa ayaga mushaar ahaan ayagoo kale la siiyoo kalea la siinaa. Haddii sinfigii zakada sahmigeeda uu ku filnaadana waa ahlan wasahlan, hadduu ka badana wixii ka badan waa laga qaadayaa, hadday ka yaraatana waa loo dhammaystiraya. Qolada caamiliin caleyha laleeyahay saas weeyaan. In lasoo nooleena waajib weeyaan. Dadkaas waa jihaaz, jihaaskaas waxaa miisadiisa ay tahay in dadka sadaqada ku waajibtay iyo axkaamtii sadaqada ay ahayd iyo ummadii mutaysatay iyo asnaafteeday si fiican u kala garanayaan. Caalamka hadda dadka islaamka ku dhaqmo ama jiri jiray waxay ku magacaabin jireen beytu zakaat dhe, ama maxaan ku yidhaha mashruucu zakaati alislaamiya dhe. Waxyaalo badan ee caalamka hadda ay tillaabooyin ka qaadeen ay ummaddii u sahlanaatay zakada inay bixiyaan, ummaddii mustaxiqiinta ahna la siiyo. Ayib, waxaa ku xiga qoladaas hadda tii saddexaad alcaamiliin calayha waalmu'alafati quluubuhum, iyo kuwa qalbigooda lasoo dumay. Mu'alafati quluubuhum waxa weeyaan asnaaf ayaga dhabtigo ay noqon karaan. Marka ugu horeysa waxay weeyaan man dakhala fi lislaami wa fii qalbihi dacfun, islaamku hadda soo galay haddana kalsooni kuma qabo, oo waxa weeyaan taraduda ku jiro, oo wuxuu is leeyahay ama meeshan takaaliifkan dhibka badan, salaadan loo baxayo, xoolahan si aan laysku qaadaya, xuduudan jirto, marka kalsooni ma qabo. Marka ninkaa xoolaa la siinayaa suu islaamka u jeclaado, qalbigooda lasoo dumaya, waxaa lagu soo dumayaa maal baa lagu soo dumaya, way noqonaysaa. Ama waxa weeya nin kabiir ah oo muslim ah ee la rajaynaya asiga haddii la qadariyo dadkuu matalay oo dhan inuu sabab ugu noqdo islaamka inay soo galaan, dadka qabaa'ilka ama asnaafta dadka kale horjoogayaasha u ah in zakadii wax laga siiyo ayagoo la rajaynaya dad kale inay soo galaan, mu'alafati quluubuhum bay qeyb ka noqonayaan, ama si inta la siilaya dadkaada uu qeybi la yidhah. Xataa fuqahada dad kale waxay qabaan nin gaal ah oo laakiin la rajaynayo inuu islaamo, hadduu islaamana manfaco badan islaamka uu ku qabo, in zakadii qeyb laga siiyo. Bal u fiirso ilaa daraja ay gaarsiin, xataa ay gaarto muslimiinta duruuf adag hadday gaarto oo ay dhib weyn kusoo wajahato, in gaaladii qeyb kamida zakadii inta la siiyo sharto sidii muslimiinta looga badbaadiyey dadka ay gumayso lahaayeen ama dumarkay kufsan lahaayeen ama dhulkay qabsan lahaayeen, haddii ay dhacdo in lagu badbaadi karo qismigii mu'alafati quluubuhum in xoolihii qeyb laga siiyo sidii dhibkeeda loogu ilaaliyo, xataa fuqahada ayaa sidaas qabto. Marka mu'alafati quluubuhum dad lala wada yaqaano weeyaan. Nabigu waxaan ognahay ghaswatu Xunayn markuu joogay nin Aqrac ibni Xaabis iyo keyrkiisa la yidhaahdo xoolo badan buu nabiga calayh salatu salaam uu siiyey, xataa qaar buu 100 halaad oo geel uu siiyey. Xataa ansaarta is yidhaahdaan Ilaahay rasuulkiisiiyo annaga intay ogaanto waan islaamka u dhimanayni, maanta markii Maka iyo agagaarkeeda la furtay xoolihii badnay la heleen dadkaadii adiga oo Quraysh kula ahay yaad xoolihii badana ayaa la siiyey, anaga waa nagala tegay. Nabiga fadhiguu la qaatay, wuxuu yihi dadka aan wax siinaya inaan jeclahay uma siinaya, waxaa laga yaabaa dad badan oo aan ka tegey inaan ugu tegey islaamkooda iyo iimaankoodaan ku kalsoonahay, oo haddii dhib kasta ku dhaca iimaankooda ka weyn oo islaamka ku haynay, laakiin dadkan waxa waaye ata'alafu bihaa quluuba qowmin buu nabiga alayh salatu salaam yidhi, xoolahan dadkaan u badinaya qalbigoodan kusoo dumaya oo sayna islaamka ugu bixin buu nabiga alayh salatu salaam u sheegay. Ansaartina way ku qanacday, aad bay nabiga hadalkiisa u qadireen. Wuxuu waxaa idinkugu filan in nabigii calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo dirsaday inuu maanta adinka idinla aado dhulkiina ousan idinkaga harin Maka inuu fadhiisto. Ayib, waxaa ku xigta wa fi riqaabi, waa midka maxaan idhahdaa afara, midka shanaad weeyaan.
Wa fi riqaabi macnaheedu waa fii faki riqaabi, dadka muslimiinta ah laakiin addoonka oo laleeyahay. Addoonnimada waxay ku timaadaa qabiil qabiilka xoog badan kuma timaado, dad oo aqali oo ku dhex noolo la gumaystana kuma timaada. Waxay ku timaadaa addoonnimada gaaladii dagaal haddaan la galno oo aan dad soo qabsano, haddii ay dumar iyo caruur ay yihiinne waa la addoonsanayaa, haddii rag waaweyn ay yihiin in la addoonsado in la dilo way bannaan tahay. Markii dadkaa lasoo qabto ee la keeno, haddii ayagoo markii ay islaamaan, ayagoo la addoonsaday kadib hadday islaamaan, islaamkii ka qaadi maayo addoonnimadii, addoonnimadii baaqi ku noqonayaan, addoonnimadii bay baaqi ku noqonayaan. Sidaa daraaddeed baa waxay noqonaysaa in la yiraahdo dadkaas ayaga in la xoreeya la doonaya. Ninkii la dhihi maayo ninkii addoonkaagii ahaa ood gaalnimo kusoo qabsatay ee markuu ku yimaaday islaamay, waa inaad islaamnimadii ku qadarisaa oo addoonnimadii ka baxa, waajib aad u xoraysaa la dhihi maayo. Waxaa laleeyahay asbaabtii ninkaana lagu raaligaray lahay, maadaama naftiisa u huray inuu asiga u dhinto, sida lagu qadari lahay na waa loo baahan yahay, ninkaana sida loo xuray lahay. Marka Ilaahay wuxuu jideeyey qismi dhan oo zakadii ka mid ah in loo diyaariyo dadka muslimiinta ee haddana addoonka ah oo cid addoon u ah in laga xoreeyo lacagtii ay bixiyaan. Marka lacagtiyaa laga bixinaya faki riqaabtaas weeyaan. Ninka waxa weeyaan sayidkiisa uu la heshiinayaa, wuxuu leeyahay aniga xornimadaydi inaan kaa gataan aan doonaya. Marka waxaa waajiba, Ilaahay siduu u yiri: fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Dadkii macnaha waxa weeyaan ha lagu xoreeyo kitaabo, macnaha lacagtaasaa lagaa rabaa oo saddex mar aad bixinaysid, haddii aad bixisid waa xoroobaysaa la yihahdo. Lacagtii ninkaa lagu yeeshtay qismigii zakada laga bixinaya, fi riqaabi taasaa lagala jeeda. Ayib, waxaa ku xiga walghaarimiina, dadka daynoobay, dayn lagu leeyahay. Labay u kala baxaan ayagaas. Nin dantiisa gaarka u daynoobay, caruuruu leeyahay, qarash badanaa laga rabaa, dhibaatooyin badanaa ku dhacay, dad baa ka jiraday, waa daynoobay. Ninkaas markii zakadii la gaaro, inta dayn lagu leeyahay inta soo tira koob la yidhaahdo yaa zakadii qeyb loogaga bixinaya. Waa nin naftiisa iyo dantiisa u daynoobay. Wa ninna waxa weeyaan nin maslaxada guud u daynoobay, wuxuu dayn u qaatay dad muslimiin ah oo mathalan dagaal dhex maray ama diyo isku yeeshtay, ay qoladan laleeyihiin diyo iyo nin idinkama dilin, ninkaana waad naga disheen, intuu dhiig daadan lahay oo kale wuu leeyahay diyadii anigaa idin siinaya, kaba soo qaada cala sabiil mithaal. Marka asoo doonaya fitnada muslimiinta inuu dhexdooda baabi'iyo iyo wuxuu samaynayaa deyn buu qaadanayaa si dadkii uu kala dabero. Lacagta sidaas uu ku qaatay asaga dantiisa gaarka umuusan qaadanin, wuxuu u qaatay ummaddii inuu kala badbaadiyo. Marka waxa waye istadaana lilmaslaxati alcaama laleeyahay. Labadaasba zakadii baa laga bixinayaa deynta lagu leeyahay, laakiin laga bixi maayo nin la ogaaday zakada intayna imaan horteeda dayn sii qaado, saan u ihahda hadduu dayn baan qabaa, iyo nin macsi ku daynoobay, jaad iyo qaad iyo maxaan ku yihahda khamre iyo fisqi iyo balaayo ku daynoobay, macsi loogu kaalmayn maayo. Laakiin wixii xaq ah oo asiga dana gaar ahoo oo hagaagsan ku daynoobay ama dana guud ku daynoobay, ninkaasna waa laga bixinayaa oo qismi baa Ilaahay subxaanah wa tacaala zakadii ka siiyey. Ayib, waxaa ku sii xigo wa fii sabiili illah. Wa fii sabiili illaahi waa midka todobaad weeyaan. Sabiilillahi waxaa lagala jeedaa, bal u fiirso Shiraazi oo kitaabka oo muhadabka iskale wuxuu leeyahay wa sabiilillahi waxaa laga wahum alguzaatu idaa nashituu gazuu, wa ama man kaana murataban fi diiwaani sultaani min juyuushi lmuslimiina fainahum laa yuctawna min asadaqati. Shiraazi wuxuu leeyahay fii sabiilillah waxaa lagala jeedaa dadka markay furso helaanbo Ilaahay dartiis u jihaaday. Amaa dadka dowladda u qoran ee mushaarka gooni u qaato, nimankaas zakada wax kuma laha, liannahu ayaga waxa weeyaan xoogooda iyo waktigooda waaba la ijaartay, waa nin shaqo dowlad u haayo mushaarna qaato. Ninka zakada wax laga siinayo waa ninka mutatawica ah. Fuqahada hore waxay ku tilmaamaan mujaahidiinta labo: mutatawiciin wa murtasiqiin. Mutatawic waxaa weeyaa ninka jihaadka asoon waxba lagu siinin naftiisa soo diyaar garaynayo Ilahay dartiisa. Murtasiqana waxaa la yidhaahdaa ninka Dhaqaala joogto e meel ka qaadanay, kaasaa la yidhahda. Hadda caalamka waxaa loo haystaa murtasiqa nin calooshiis u shaqaysto oo aan qiimo lahayn. La, kaas keligiis ma ah. Ninka dowladda ay u qoran tahay mushaarto joogto e qaato, ninkaas zakada wax kuma laha. Ayib, marka dad badanaa maanta waxaad arkaysaa waxay leeyihiin zakadii ha laga dhiso iskuulaadkii, ha laga dhiso masaajidii, ha laga dhiso jidadkii, ha laga hagaajiyo aytaamtii, malaajideeda ha loo sameeyo, ayadoo uu daliishada wa fii sabiilillahi khayr oo dhan. Hadalkaas asiga ah sax ma ah. Wa fii sabiilillahi marka la leeyahay, inkastoo sabiilullaahi ay macno badan yeelan karto, laakiin aayaddan markay tahay waxaa lagala jeedaa bimacna almujaahidiina almutatawiciina bijihaadihim aa lagala jeeda. Bal u fiirso, Ibn Alcarabi oo ninkii maalikiga ahay wuxuu leeyahay: sabiilullahi kathiira, walaakinii la aclamu khilaafan fi ana almuraada bisabiili illahi haahuna alguzaat. Wuxuu leeyahy sabiilullahi haddii macno ahaan loo qaato macno badan ay keeni kartaa, laakiin meeshan waxaa lagala jeedaa alguzaat, dadka mujaahidiinta oo gaalada la dagaalamaya, kuwaasaa lagala jeeda. Ibnu Xasmin Ahaahiri wuxuu leeyahay: wa kulu ficli khayrin fahuwa fi sabiili illahi, ila annahu laa khilaafa fi annahu tacaala lam yurid bihi kula wajhin min wujuhi albiri fi qismati asadaqaat, falam yajuz an tuudaca ila xaythu bayana annasu. Yani wuxuu leeyahay khayr kasta sabiilillahi waa lagu magacaabi karaa, laakiin khilaaf ma ogi buu leeyahay in maanta lagala jeedin fi sabiilillahi kula khayr oo dhan in lagala jeedin. Marka ma banaano in lagu bixiyo fi sabiili illahi ilaa xaythu bayana annasu oo ah mujaahidiintii ah. Ibnu Cabdilbari oo ninka Istidkaarka kitaabka iskale la yaqaano wuxuu leeyahay: wa ajmacuu annahu laa yu'addaa min azakaati daynu mayitin, walaa yukafanu minha, walaa yubnaa minha masjidu, walaa yushtaraa minha musxafun, walaa yucطى lidimiyin walaa muslimin ganiyin. U fiirso hadalkaas. Muslimiinta waxay ku ijmaaceen uu leeyahay in zakada nin dhintay deyntiisa aan lagu bixinaynin, aana laga karfaninaynin, zakadiina aan masjid laga dhisaynin, masaaxifna aan lagu soo gadaynin, nin dhimi ahoo aan muslim ahan aan la siinaynin, nin hani aan la siinaynin xoolada oo tanaad leh. Marka taa waxay daliil u tahay in zakadii sabiilullahi, dadka qaarkeed oo hadda oo casrigan jooga waxay leeyihiin oo kale sabiilullahi baa la yidhaha, zakada wax kastaa laga bixiyo ma jirto, dad gooni ah baa lagala jeedaa. Waxaa lagu leeyahay masaajida la dhisa lahaa, jidadka laga hagaagsa lahay, muslimiinta dhaqaalo badana Ilaahay uu siiyey inay adeegsadaana la rabaa. Laakiin shardi ma aha mar kastaba in la yidhaahdo xoolaha la bixiyo. Markii la yidhahdaba zakadii le laga bixiyo in la yidhahdo sax ma ah. Zakada dad gooni aha iskale, dadkaasna bulshada dad culays ku hayo waayo in ayaga laga dhammaystiro, laga buuxiyo baahidooda yaaba waxweyn ah. Maanta haddii la helo 10,000 oo qofood oo mujaahidiin ah oo ay zakadii aan ka dhammaystiri karna xaajaadkooda, ayaga iyo hubkooda iyo gaariyaashooda waa lagu bixin karaa, waa wax weyn weeyaan. Laakiin in la yidhaahdo sabiilullahi wax dhan ha lagu qabto way macno beelaysaa. Inina saas ahayn waxaa kugu daliil ah, hadda haddii kulla khayr lagala jeedi lahay, Ilaahay wuxuu dhihi lahay inama sadaqaatu fii sabiili llahi u dhihi lahay, waana ka aamusi lahay. Maxaa yeelay fuqaradii, masaakiintii, caamiliintii, mualafati quluubihim fii sabiili lahi soo geli lahaayeen. Laakiin markii fuqaradii gooni loo sheegay, masaakiintii gooni loo sheegay, caamiliintii gooni loo sheegay, zakadii maxaa mualafati gooni loo sheegay, waxaa caddaatay in sabiilullaahi loola jeeda dad gaar ah. Wa ilaa haddii la yidhaha sabiilullahi khayr dhan oo ku jiraa, in kuwii hore loo sheegaa macno beeri lahay. Arrintaas waxaan jeclahay dad badan oo aanan cilmigii zakadii waxba aanan ka aqoonin yaa waxaad arkaysaa ummad badan bay isaga jawaabayaan oo zakadii intaad ku bixi lahayd nasii mashruucaasaan ku dhisanaynaa, sharikadaana loo tagaa. Waxaa leeyahay zakadii aad bixi lahaydeen nasiya, waxaa weeyaan jidkaanaan ku hagaagsanaynaa. War jid zakada dadka waxa qaata ka mid ma ah. Ilaahay ma dhihin inama sadaqaatu lituruq, ma uusan dhihin. Marka waa in layska fiiriyaa. Alcilmu bigayri alfatwa bigayri cilmin waa jariima. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaal wahada xaraam walaa taqfu ma laysa laka bihi cilmu ina asamca walbasra walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan baa Ilahay u leh. Marka taas in la ogaado way fiican tahay. Gaayatu maa fi lamri, qolada culamada ah ayaa waxay yidhahdeen xajka iyo cumrada sabiilullahi ma laga soo geli karaa oo nooc min aljihaad ma laga dhigi karaa? Riwaaya Axmed ah iyo Ibnu Cabaas hadalkiisa laga wariyey oo lagana raajaxsan yahay.
Sida raajixa sabiilullahi waxa weeyaan waa dad mujaahidiina iyo jihaadkii wixii dhamaystiri karay oo sidii fardihii ama baabuurtii oo kale in loo isticmaala u banaan. Nuqdadaas kale waxaan ku dari lahaa, sideedabo dad badanna waxay leeyiin zakadii waan ku siinaya, laakiin adig kuma siinaye, ilmahaadan iskuulka kaga bixinaya, ama zakadii waa ku siinaya bishardi inaad adiga aad meeshaas aad badar ka qaadatid keli ah. Waxa weeyaan qofkan Ilaahay hadduu zaka u qoondeey, adiga shuruud ma u dhigin kartid. Ninkan hadduu mustaxiq lizakaad u yahay, in la siiya asigaa ay waajib u tahay, meesha ugu baahi badanna asaa ku baxsanay. Laakiin zakadiina waa ku siina, laakiin saana u bixi haddaad tirahdid, waxay noqonay wuxuu Ilaahay siiyood adiga aad kula xukuntay, aad ninkii xukumkeedii aad la qaadatay. Ninkan haddii marba Ilaahay uu xoolahan siiyey, asaa xur u ah meel kasta meeshuu doono inuu ka bixiyo oo aan xaaraam iyo macsiya aan ahayn. Adiga mas-uuliyad kaama saarna. Zakadii aan ku siinaa saan ku qabso ma dhihi karaysid. Taasna marka waa in la ogaadaa. Sidaa daraaddeed waxaana xadiidkaas ka ogaanay sidii nabiga calayh salatu salaam uu yidhi: laa taxilu sadaqatu liganiyin ilaa likhamsa. Nin hani ah sadaqa uma banaana buu nebi yidhi. Nin caamil aho shaqaalo ka aho walcaamiliin caleyha soo gelay, ama rajul zakadii soo gato masaakiinta ka gatay, ama nin khaarim ah oo macnaha dayn lagu leeyahay oo laga bixi, ama nin gaazi fi sabiili illahi. Ninka hadduu mujaahid yahay, hadduu tanadii xataa zakada waa u bannaan tahay. Ama miskiina lagu sadaqaystay, adigoo wax kaa siiyey, waa kuu bannaan tahay. Almuhim waxa weeyaan nin hani ah ama tanaadee zaka uma banaano. Nin aalu beyt ah oo nebiga calayh salaatu salaam iyo dadkiisa qaraabadiisa ku abtirsanaya zaka uma banaano. Sidaas oo kale nin qawi ah oo dii mira ayuu nebiga ku tilmaamay oo xooggiisa maanta shaqaysan kara zaka uma banaano. Nin fuundiya ama dhul dhisayo ama dhul samaynayo ama xamaali ah, masruufkiisa maalin kasta keensan karo, ninkaas inkastoo xoola haysanin laakiin awoodiisa ama quwadiisa ku filan. Marka nin hani ah iyo nin xoog loo shaqaysan karo iyo nin oo ahlu beytka ah, saddexdaasba zaka lama siin karo. Waa in layska fiiriyaa. Dad badan oo waxay leeyihiin war zakadii wax nagala siiya, ahlu beyt baan nahay. Wax jira ma ah, liannahu nabiga calayh salatu salaam soo yiriye inahaa laa taxilu liaali Muxamadi fa inahaa awsaakhu nnaasi buu nabiga ku tilmaamay. Zakadii waxaa weya ina sadaqata laa tanbagii liaali Muxamadin inama hiya awsaakhu nnaas, sidaasuu yiri. Sadaqadii Nabi Muxamed iyo aalkiisa uma banaano, maxaa yeele sadaqada dadkaa lagu tahiraa. Dadkaas aalu beytkeena dad athaar oo aada wanaag badan weeyaan. Marka in layskaga digtoonaado zakadii waxay ku bixi lahayd iyo waxayna ku bixayn in la ogaado waajib weeyaan. Marka sidaas baan intii muhimka ahayd ee zakadii axkaamkeedeedaan ugu dhaafsanaynaa. Ilaahayna ha looga cabsado zakadii in la bixiyo, waktigeeda la dhamaystiro. Wabillahi tacala towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Waa tahay dhegeystayaal, haddana waxaa lasoo gaaray xilligii dadweynaha aan u furi lahayn bal wixii su-aalo ah ee kusoo dhaca maskaxdooda intii ay la socdeen barnaamijkan Haadihi Sabiili, khaasatan qeybtan zakada uu sheikhu kaga soo hadlay. Khadka ugu horeeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawaal, magacaaga?
Cabdinaasir Kamaal waa abo.
Cabdinaasir Kamaal. Waa barnaamijka la socotaa soo ma?
Niyo barnaamijkaas mala soconna bo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaaga walaal?
Cabdiraxmaan Dheere, Suuq Bacaad.
Cabdiraxmaan Dheere, Suuq Bacaad.
Haa, waa ku salaam adiga iyo sheekha. Sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Maqaayad seke ma ka waajibay?
Maqaayad yani seke ma ka waajibaysaa?
Haa, howlaha howla ganacsi waa muhiim.
Waa qismu tijaara, waa sheekhuna ka soo hadlay, haddana isaga kaaga jawaabaya insha Allah. Sheekh Cumar, fadal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan u sheegnay waxaa lagu magacaabaa mustaqalaat zakadooda, sida maqaayadaha, sida hoteelyaasha, sida sharikaadka. Waxa weeyaan maqaayada naf ahaanteeda kama waajibtay, waxa ka soo baxo dhaqaalo ah haddii ay wax zaka ay gaari karaan, lacagteeda ay gaarto, sanadna ay kasoo wareegato, maqaayada waxa kasoo baxa zakana gaari kara nisaabkii zakada, sanadna ay kasoo wareegtaan, taasaa laga zakeynayaa. Laakiin la dhihi maayo maqaayadan qarash ahaan meeqay ku fadhisaa, la dhihi maayo. Sidaas oo kale diyaaradaha, maxaan ku yihahdaa, gaariyaasha, sidaas oo kale hoteelyaasha, hore baan ugu soo hadalna, waxa kasoo baxa laga zakeyna, ayaga daati ahaan la qiimay maayo. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Awaal, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdifataax Aadan Cusmaan.
Waayo Cabdifataax, hore usoo gal su-aashaada.
Sheikha, waxaan weydiin lahaa, waxau hadda uu ka hadlay in haddii sekadii lagu bixiyo dhismo mashaariicda jidka oo kaleeta ama waxyaabahaas oo kaleeta in uu ka hadlay. Marka haddii lagu dhiso, maxaa yani la sameeyo oo arrintaas ooba ay dhacdaba, sekadii qofka ma ka ansaxay mise ma ka ansaxayso?
Baaraka allahu fiika.
Sheikhu ku maqlaya.
Waa wax saxa weeyaan. Waxa weeyaan cibaado kasta oo wejkii Ilaahay ugu talagalay aan lagu bixinin waxba ka ansixi maayaan. Kaba soo qaado adiga salaad baa dukatay, waxaad xasuusatay inaadan weyse qabin, salaaddii waa soo celinaysaa, liannahu sidii loogu talagalay ma aadan gudanin. Sidaas oo kale haddii aad xasuusatay rukuucii oo kale aad ka tagtay, markaa salaadii ka baxday baa soo xasuusatay, ragcadii waa la soo celinaya. Sidaas oo kale zakadii haddii aadan u bixinin meeshii lagu talagalay, taas sadaqo kaley ku noqonaysaa oo ajir baad ka leedahay, laakiin tii waajibka ahayd inaad ku soo celisid, ciddii mutaysatayna aad ku bixisid, taasaa waajib kuga ah. Zakada kuma gaar ahe, cibaado kasta oo wejkii Ilaahay ugu talagalay aan loo bixinin in la soo celiyo oo sideeda lagu saxa waajib ah.
Waayo Cabdifataax, inaad su-aashaas ku qancisay aan u malaynaya jawaabta laga bixiyey. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hay. Sheekh, waxaan su-aalayaa.
Haye. Magacaaga marka hore?
Ya.
Magacaagii xaafadad joogto?
Khadiijo Maxamed Tawfiiq ana jooga.
Waayo Khadiija Maxamed, soo soco, soo daa.
Wayna salaama marka hore, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan leeyahay sheekha, sekada ma ku baxdaa dadaan soomayn oo salaadayn, ma ku baxdaa maskiin ah?
Sheekh Cumar waa ku maqlaya, insha Allah uu kaaga jawaabi doonaa.
Haye, waxaa kaloo haddana su-aalayaa.
Haye.
Sheekh, haddii oo salaada masaajidka ma ku xiran karaa imaamka?
Cafwan ukhti Khadiija, maanta zakada kaliya su-aasha u furan tahay.
Haye waay.
Insha Allah su-aasha hore sheekh ayaan gudbinaya qodob, yani marka la fiiriyo masaakiin ah, laakiin cibaadaadkii sidii salaadii oo kale aan gudanaynin zaka ma lagu bixin karaa?
Ninkaas waxa weeyaan, markii culamada aqwaasheeda loo bandhigo, in wax la siiya iska dhaafay, in maxkamadda islaamka hore laga keena waajib ah, liannahu macsi in loogu kaalmeeyo Ilaahay diintiisa wuxuu waajibisay oo xaquuqdii maalkii ahaa in la siiyo, asigana macsi Ilaahay ugu kaalmaysta ma banaano. Marka nin aan zaka, niman salaad lahayn oon soon aan lahayn zaka la sii maayo, bal waxaa waajib ah sharcan. Dad waxayba qabaan waaba gaal, dad kalena waxay leeyihin oo Imaamu Shaafici uu kamid yahay, hadduu salaada duko waaba la dilayaaba. Nin marka raashin la siinaaho in la kobciyo la doonayo oo inuu sii noolaado maba ahabo. Fiqigeenna oo madhabta waddankaa laga isticmaalo, ninkaas in lasoo qabto, hadduu salaada dukan waa in la dilo, waa maaha nin inta zaka la siinayo lasii masruufayo, Ilaahay macsidiisana kusii soconayo wax la yihahda ma jiraan. Taa si fiican ha loo dhegeysto. Walidaalika waxaa la rabaa ummadda islaamka khayrkan in loo adeegsado Ilahay daacadiisa tabaaraka wa tacala. Lakin ninka haddaad adiga maskiinnimo ku og tahay oo aadan wax ka ogeyn, lagu dhihi maayo ninkaan soo hubsa salaad mau dukada amase ma dukada. Ummadda waxaa asal waa inay salaad dukato wada toosan tahay. Marka lagu dhihi maayo gooni aan soo ogow, laakiin adiga dad badan oo ahlu taaca ah oo ahlu khayra oo jiiraan oo qaraabo ah yaa badan, ayagaasaa la rabaa oo la huba in lagu bixiyo insha Allahu tacaala.
Waa tahay, khadka xiga. Asalaamu calaykum. Walaal, codkaa kor u qaad.
Calaykum salaam.
Ha, magacaagii xaafadda?
Xaafadda kaas walaal, Nicimo Sheekh Cusmaan.
Magacaaga?
Nicimo Sheekh Cusmaan.
Zaciimo Sheekh Casmaan.
Haa.
Haye Zaciimo, su-aashaada.
Sheekh, waxaa weydiinaa qof oo sheeg oo wax haddaa 1000 shilin siisid wax xaaraama ku cunaya, sakada ma ku baxay?
Qof haddii aad lacag, yani zakada la siiyo ama lacag la siiyo lagu sadaqaysta, yani aad ogtahay inuu xaaraan ku cunayo.
Tukanaya.
Hadda taas salaada hadda laga jawaabo, khayr Allah ku siiyo. Laakiin qofkan waxaad ogtahay haddii wax la siiyo inuu wax kale ku cunayo, soo ma? Mathalan qofkaas zaka ma la siin karaa?
Haa.
Waadna ogtahay, soo ma, inuu wax oo xaaraama ku cunayo?
Waa ogaa inuu wax xaaraam ku cunayo.
Waayo Sheekh Cumar.
Maya, ma banaana. Mar hadiiba aad og tahay qofkan inuu mathalan jaad iyo sigaar iyo macsi oo kale uu ku gelayo oodba hubta, in la siiya ma banaana. Ilahi wuxuu leeyahy: walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Maba banaana in dembiga iyo macsi laysugu kaalmeeyo. Waxaad og taha laga hadlaa, laakin waa umalayna ma aha. Haddii aadan ogeyn waa la siin karaa, laakiin haddaad hubtid inuu caadada uu leeyahay ninkaas, in asiga laga wareejiyo oo reerkiisa iyo qaraabadiisa ama ilmihiisa oo kale loo wareejiyo, sidaasay ku fiican tahay. Laakiin nin la og yahay inuu khamro ku cabayo ama jaad ku cunayo, in macsidaas loogu kaalmeeyo ma banaano, sida aan kuu sheegay aayadda Qur-aanka Kariimka ay sheegayso.
Waayo khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Adigii Doctor Cumar Iimaan Abubakar, assalaamu calaykum waraxmat.
Magacaaga adiga marka hore?
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Amaal Khaliif, xaafadeedana waa Balaagsii.
Amaal Khaliif.
Si fiican.
Waayo, su-aashaada?
Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso badan. Doctor Cumar Iimaan Abubakar, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan jeclahay laba su-aalood inaan weydiiyo. Sida ognaha, ummadda Soomaaliyeed waa ummad mar walba aan xataa haddii aan ka hadalno kuwaan Xamar joogo waa dad baraarujin fara badan hela, laakiin dadka aan ogeyn zakada inay waajib.
Amaal, cafwan, ha ka bixin mawduuca oo maanta furan la rabo sheikh wax laga weydiiyo waa zakada.
Ayada laftarkeeda ayaan weydiinayaa.
Ha, soo daa.
Dadka qofkii aan ogeyn in ay zako waajib tahay oo sidaas darteed aan ku dhiibin, ciqaab ma mutaysanaysaa? Su-aasheeda ugu horeysa midaas waa.
Ko, waayo Sheekh Cumar, qof aan ka warqabinba zakada inay waajib tahay in kale oo in badan ay ku baaqdeen oo xoolana haysta, qofkaasee laga yeelaya?
Waa mahadsantahay. Khayraasi walaashay, waa mahadsantahay, khayr iyo xasanaad Allah asiiyo. Waxaan leeyahay laga yeeli maayo nin maanta muslim ah oo waddan islaam dhex joogo in waxyaala macluum min addiini bidaruura, shay la wada og yahay, inuu yidhahdo aniga jaahilan kaa, cid ka yeelaysa horta ma laha. Mathalan maanta nin Soomaaliya oo waddankan dhex joogo inay zinada xaaraam tahay aniga ma ogi, in wax la xada ay xaaraam tahay aniga ma ogi, laga yeeli maayo. Nin hadduu diyaar islaamiya ku dhex barbaaro oo muddo ku dhex joogo, waxyaalo badan oo jaahilkiisa aan jahlinimo aan loogu cudrinaa jiro. Laakiin hadduu ninka baadiye fog ou joogo oo aanan wacyiga gaarin, ama dal gaalo ah oo ay isiga muslimiinta ay ku yar tahay ou joogo, axkaamtuu jaahil ka noqdo loo qaban maayo, markuu ogaado unbuu bilaabaya. Laakiin waddanka sidaan oo kale muslimiinta ay u joogto, axkaamta guudoo la wada og yahay, ninka sheeganaya inuu jaahil ka yahay laga yeeli maayo. Wixii sidaas ugu dhaafo oo dhanna waxaa waajib u ah inuu soo qadayo, soo celiyo, oo maalkiisii intuu maalinkuu xoolahaas helay ilaa maanta inuu zakadii soo celiyo waajib bay ku tahay ou bixiyo, liannahu jahli ma aha. Nin meeshan joogo maanta zakadii mana ogi dhahayo, cidda ka yeelaysa ma aha. Waxaanu ognahay nin weyn iyo nin yar, dumar iyo rag waa laga siman yahay. Waxyaalaha waaweyn oo islaamka uu la yimid inay bii'ada laga baranayo, iyadoo cidna aan kitaab ku akrinin, wadaadna uusan kuu sheegin, yaa laga ogaan karaa. Tarbiyada hoosaaba laga ogaan karaa muxaramaadka iyo waajibaadkii arkaan islaamka inay wada waajib tahay, waa la wada ogyahay. Cid laga yeelayo mala, jaahil baan ka ahay. Marka sidaa daraaddeed wixii ku dhaafay sidaas sababteeda waa la soo celinayaa min jadiid in sha Allahu tacaala.
Baaraka Allahu fiika. Waayo Sheekh Cumar, haddii aniga aan su-aal ku weydiiyo, ragaa waxay sameeyaan masalan bakhaaruu leeyahay ama xoolo fara badan uu leeyahay, wuxuu sameynaa sanadkan oo dhan qofka u timaado qaraabada ah ma saas oo kale ama wuxuu sii meelu ku qoranaa. Markii sanadka zakada la gaaro, marka zakadii uu xoolihiisu xisaaba, zakadii ka go-eysu xisaaba, markuu zakadii ka go-eyso uu ogaado, wuxuu sameynaa marka lacagihii hore uu u bixiyey ragga u yimiday ama saas oo kale ama qaraabo ku yimaadeen ama si kale ku yimaadeen, lacagihii uu bixiyey ayuu ka jaraa. Marka wixii soo haray markaasuu saas kale u dhiiba. Marka dadka noocaasa bal ka warran.
Runtii waxa weeyaan horta taas waxay meesha ka bixinaysaa zakada waa waxa weeyaan arkaan alislaam, waa shaciiro in la muujiyo u baahan oo wakti loo yaqaanay ummaddii ay kusoo higrato oo fulana zaka bixina lawada yaqaano in horta lagu bixiyo waa la raba. Dariiqada hadda ninkaas uu ku bixinayo waa dariiqa ee zakadii inay jirta iyo inay jirinba aan lagu kala garanayn, waa mid. Midda kale, ummaddan ninkan tijaarada iyo wax haysta xuquuq badana lagu leeyahay, zakada keligeed ma ah. Marka wax allaale wuxuu bixina ama qaraabadiisii ama asdiqaadiisii ama macruufkeedi inuu zakadii laga jaro oo wixii kale isay u nabad galaan, horta waa wax ayadana aan haboonayn weeyaan. Midda saddexaad, niyada zakada niyay u baahan tahay, inama alacmaalu binniyaat, waa maadaama rukni ay tahay zakanimo in lagu bixiyo. Ninkan waxaa laga yaabaa ninkan miskiinka isaga jeedi, ninkan maanta ku qabsaday oo ku dhahay war aniga duruuf ay haysee maanta maxaan ku yidhahdaa dad baa isbitaal yaala lacagtaas isi, waxaa laga yaabaa ninkan in iska siisa adoon zakana u niyeysnayn. Marka waxyaalahaas waxaa ka haboon in zakadii waktigeedana lagu bixiyo. Laa ba'sa, way bannaan tahay sharcan, zakadii waa la horumari karaa qabla mawcidihaasaan hore usoo sharaxnay, laakiin inay macna zakaad ay ximbaarsan tahay, wax adiga aad zake u qoondaysan ay ahaato. Laakiin wixii gacantayda kasoo baxoo dhan waan bixiya, zakaday ka xisaaban yihiin, ama ha niyeysata ama ha niyeysanin. Nin oo xataa laga yaabo marka qaarkeed nafaqadiisa ay waajib kugu tahay waxaad siisay in iska xisaabatid, waxa weeyaan bakiilnimada waxa ugu xun weeyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ninkii bakiilnimada naftiisa ilaahay uu ka badbaadiyo waa nin guulaystay waay. Marka zakada ilaahay uu kugu waajibiyey adoo niyad fiican u haysato, lacagtii oo majmuuca, ummadii oo waktigeeda wada og, fulaan zakadii maanta qeybii lagu leeyahay, shaciiradii islaamka in la muujiyo, ummaddii ay kusoo tiri, saasaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa kan oo khudbasireedka oo hoos laga wado Oo xataa qaarkeeda niyadiina xataa ay maqan tahay laga yaabo, waa in layska ilaaliyaa oo zakadii la qiimeeya, la qadariyaa, dadka kale muslimiinta waxyaalaha la bixinayana khayrkii kale ay qayb ka noqotaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika. Khadka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haa walaal, magacaaga?
Walaal, Nuurta Xuseen Sheekh Aadan.
Nuurta Xuseen, waa xaafadda, waa xaggee?
Waa degmada Madiina, gaar ahaan Dharkenley.
Haa, Madiina. Waa Nuurta, soo soco marka su-aashaada.
Su-aasheeda waxay tahay, sheekh weydiina, masalan waxaan haystaa 80 garaan oo dahab ah waan ku xaragoonaa.
Haye.
Marka saka maka waajib ma igu tahay, sheekh? Taasaan weydiina.
Yacni waxyaabaha ay haweenka isku qurxiyaan.
Haa, 80 garaan ay dhan tahan.
Sheekh Cumar.
Haddii aad la socotid walaal, hore baanu soo sheegnay nisaabka oo dahabka uu ku geli karo. Aqwaasha dadka mucaasiriinta ah markii la fiiriyey, waxaa 20 diinaar oo nisaabkii ah uu dhigmi karo 85 garaam markuu gaaro dahabkii. Marka 85 garaam hadduu ka yar yahay, waxa weeyaan nisaabkii zakada ay ku waajibi lahayd ma gaarin, wabitaali zaka kaama kuguma waajibaysa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga?
Xaawo Diiriye.
Xaawo Diiriye.
Haa.
Xaafadda?
Kaas Ballaar.
Haye Xaawo, soo gudub.
Haa, sheekha waxaan weydiin lahaa walaal.
Haye.
Qof oo macnaha qaraabo ila ah.
Haa.
Oo taarig ah.
Taariku salaa.
Haa.
Haye.
Ilmo saqiiraan u joogaan.
Haye.
Marka inay ilmahaas cunaan wax aan siiyana ay macquul tahay, sakada ma ku baxdaa?
Waa shiiku hadda lafteedu ka jawaabay. Marka qofka taariku salaag in wax la siiyo iska dhaafa, asaga laftiisaaba dilku xakumanba haddii uu kasoo laaban waayo. Marka xaawo, aad umahadsan tahay, baaraka allah fiik. Khadka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haa walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Naciimo Koronta, xaafadeeda waa xaafadda Argentiin.
Naciima, iyo su-aal waxaad ka qabtay zakada.
Waa mahadsantahay. Horta marka hore adiga iyo dhegeystayaasha iyo sheekha meesha kula fadhiya waxaan lahaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Marka xigta waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo su-aasha, hal su-aal oo ah, aniga waxaan ahay qof sakada way igu waajibtaa.
Haye.
Masalan qof taariku salaad ah ama aanan ogeyn inuu taariku salaad yahay ayaan sakada siiyey, gadaal kabacdi ayaa laga sheegay qofkaas.
Naciima, baaraka allah fiik. Waxaa sheikh jawaabta hadda ka jawaabay. Qofka haddii aad ogtay inuu taariku salaad yahay, zaka xaq uma lahan.
Ma aanan ogeyn.
Haddii aadan ogeynin, xaq uma lihi inaad baarbaartayda lafteeda. Baaraka allah fiik. Khadka ku xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha walaal, codkaa kor u qaad, si fiican kuma maqalno. Ha, codkaa kor u qaad. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo xaafadda walaal?
Mamnuuc, xaafadda Gubta waay.
Magaca?
Mahad Xuseen Suud.
Mahad Xuseen.
Walaal sheekh, waxaan weydiin lahay.
Haye.
Mamnuuca ku saabsan zakada.
Aha.
Macnaha nin baa waxaa loo dhiibay xoolo yatiin. Marka waa waaridna, waa adeer. Xoolo yatiintii sidii tahay waajibka muuna u gudan oo waa ku takrifale. Marka hantidiina wuxuu yidhi waa lasiiyey oo saasuu ku degan yahay. Marka seke ma ka baxdaa sheekha taas?
Hantida waa la isiiyey muu leeyahay?
Isaga walaalkii baa sii u leeyahay.
Walaalkiisa isiiyey uu leeyahay.
Hantidii kale loo dhiibana bangigan dhagu yiri waa ku takrifalay, waxba uma hayo yiri. Marka hadda hantidii waa isaga haysto, waajib ma ku tahay marka seke inuu ka bixiyo?
Yacni nin xoola uusan lahayn xoog ku haysta.
Ha.
Yani zakada ma laga rabaa?
Ma laga rabaa, ha.
Waayo Sheekh Cumar.
Waxa weeyaan, khayr Allah ku siiyo, ninka xoola uusan lahayn haysta waajib waxaa ku ah sida uu dhaqsi badan dadkeeda inuu celiyo. Marka zakada waa daaca Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka shay xaaraam aho asiga uusan lahayn inuu zaka ka bixiyo Ilaahay ugu dhowaado, wax dhici kara caqligana keeni maayo. Wabitaali waxaa waajib ku ah inuu xoolaha dadkeeda u celiyo. Hadduu ka bixiyana xataa wax asiga ka ansaxaya ma jiraan. Xoolahaas hadhowti dambe wuxuu bixiyey iyo wuxuu haayaba labadiba waa laga rabaa inuu dadkiisa u celiyo. Haddii ninkaas ilmaha agoonta ah xoolahoodii intuu dafaray uu leeyahay aniga waa leysiye, bani aadamka haddii arrintaas ay ka qarsoon tahay, Ilaahigii calaamulguyuub kama qarsoono. Marka in xoole aytaam ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yiri: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Ninka caruurta agoonta xoolahooda cunayo waxay la mid tahay nin naar calooshiisa ka buuxinaya. Laakiin mid kale haddii ay dhacdo ninkan inuu xoolihii yatiimkii ama agoontii u haayo oy zako gaarto, Oo ayaga u haayo, zakadii waa laga bixinayaa, liannahu siduu nafaqadii iyo xuquuqdii lagu lahayba xoolaha uu bixin jiray yaa zakada yuu ka bixinaya xoolaha agoonta ay leeyihiin. Markay gaaraan oo rushdigoodii ama buluuqoodii ay gaaraan, in loo celiyaa waajib ah. Waxa weeyaan xoolaha agoonta ah Soomaalida meelo badan ay kaga takrifashaa, xaqoodana wax la gudi kara maaha. Nin keliya oo ka badbaadi kara waxa weeyaan nin Ilaahay tilmaantii uu ka bixiyo: waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Marka arrintaas aadaan ugu digayaa, xoolaha agoonta ha la iska ilaaliyo. Niman waajibkaas aan ka soo bixi karinna marka hore isku galaba ma aha. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha, magaca walaal?
Magacaygu waa Talisa Maxamuud Cismaan, xaafadana waa xaafadda Baarwax.
Magaca noogu soo celi.
Talisa Maxamuud Cismaan.
Ha, Talisa.
Adiga iyo Doctor Cumar Iimaan Abubakar, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Talisa, su-aashaada?
Laba su-aal ayaan inaan weydiiyo jeclahay. Maadaama aa ognaha dalka Soomaaliya inuu cadow kusoo fool leeyahay, sakada ma laga bixin karaa in jihaad lagu aado? Su-aasheeda ugu horeysa waaye. Midda kalena dib ayaan udhiganaya insha Allah.
Ma labada sidoo daba dhig, khayr la kusiiyo.
Insha Allah. Midda labaad oo inaan weydiiyo doctoorka aan jeclahay waxay tahay, badanaa ummadda Soomaaliyeed waa kuwo aan jeclayn inay u hoggaansamaan ama amaawarta diinta Islaamka. Haddaba qoftii diidta sakada maxaa cuquba ah ay leedahay?
Qofkii zakada diida sideedaba?
Si fiican.
Ha, maanicu zakaa.
Waa in salaam labadiin.
Waa jihaad. Ha, su-aasha koowaad, maadaama Soomaali dhibaato fara badan kusoo food leedahay, zakadii ma loo weecin karaa in jihaadkii lagu bixiyo?
Nacam, zakada waa lagu bixi karaa jihaadka. Jihaadka wuxuu qeyb ka yahay sideeddii aan soo sheegnay, qeyb ka mid ah waay. Waa su-aal fiican oo gabadha ay xasuusisay. Culamada ma banaan tahay sideeddii ayagoo wada joogo hal mid ma lagu bixin karaa ama laba ma lagu bixin karaa, inta kale ma la iska dhaafi karaa? Madhabta Shaaficiga oo hadda waddankeena laga looga dhaqmo waxay leedahay asnaaftii hadday joogaan in lawada gaarsiiyo wa oo sinfigii oo joogo in laga taga ma banaano. Jumhuurta kale waxay qabaan sidii u kala dhibaato badan yihiin aa loo kala hormari karaa, hal sinfina waa lagu bixin karaa. Marka haddii aan qowlkaas jumhuurta aan qaadano, maadaama wadankii iyo maxaan ku ihahdaa xornimadiisii iyo madax banaantiisi ay khatar tahay, in maanta zakada badigeeda loo weeciyo xaggii mujaahidiinta way banaan tahay, sida dadka badigeeda culamada ay qabaan. Arrintaas waxa weyaan arrin aad iyo aad muhiim u ah. Haddii xataa maanta aan heli kari lahayn sinfigii ama qeybkoodii sideedaad keliya in la siiyo mujaahidiinta, dhaqaalo badan baa u soo aruuri lahay, wax badan bayna tari lahaayeen. Laakiin ummaddii waxa weeyaan zakadii kuwii bixinayn sidii dadkii ku habboonay ku bixin maayaan, in badanna waxbaba bixisabo. Taasaa waxay keentay in fariidadii jihaadka iyo difaacii wadankii inuu meeshii uu ku baabaa ee la waayay dhalinyartii iyadoo diyaar u ah naftoodii inay huraan, in dadkii xoola lahaay ay xoolahoodii la bakiilaan, ay dhacda markaas in cadowga sidaas dadkii xoolihiina uu ka qaato, dadkii oo dhanna uu wada laayo. Marka nasal Allah subxaana wa tacaala tawfiiq. Taas weyaan. Midda kale, ninka zakada diido inuu bixiyo adduunyada, haddii inuu ciqaab leeyahay, dee waaba aayaddii waataan ka bilownay: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili llah fabashirhum bicadaabin aliim ba ilahi. Yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Ninka xoolihii uu zakada diiday inuu ka bixiyo yaa Ilaahay ku ciqaabahu, naartii iyo dhuxulihii ugu dhigaya. Hadday xayawaanaad yihiinna inta dhulka loo dhigaa iyada lagu kor socodsiinaya. Taas waxa weeyaan waa inta qabriga u galo ilaa qiyaamadii laga gaaro keliya saas lagu cadaabaya. Haddii qiyaamadii la gaarana naartii weyneed buu astaahilayaa. Ilaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou asiga u dhaafana waa gooni, oo ninka zakada diiday waa gaal lama dhahayo, laakiin waa murtakib kabiira min kabaa'ir dunuub, saaxiibkeedana uu ku mutaysanayo inuu naar uu galo. Marka wax sahlan ma ah. Rukni min arkaan islaam ninkii ka tago muxuu mutaystaa laisma weydiinayo. Nusuusta sariixa ah nebigu wuxuu sheegay mas waaweyn, mas weyn in loogu soo matalayo xoolihiis ou markaa afka afka u gelinayo. Qaabdaradii ay leedahay bal u fiirso. Marka waxaan ugu digayaa inay dadka arrintaas ay fududaysanin. Xoolahan way baxayaan. Dad badanaan aragna xoolihii zakadii ku bakiilay oo tobanaan sano soo martay, markii dambe laga wada dhacay. Zakadiina waa lagu leeyahay, xoolihiina way ka baxeen. Cuquuba xumo weeyaan. Marka khaatimo xumo inuusan nagu dhicin. Xoolaha zakada lagu leeyahay iska koob, Ilaahayna ugu dhawaaw in aad zakadaas sidii ay loogu talagalay aad u bixisid.
Baaraka Allah fiik. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal, xaafadda?
Malyuun Axmed.
Ya?
Malyuun.
Malyuun Axmed.
Haa.
Haye Malyuun, su-aashaada.
Sheekh, waxaa weydiin lahaa xoolaha jaadka aad gadid.
Ya?
Lacagta jaadka aa kasoo gasho zaka ma loo
Lacagaha yani jaadka laga sameeyo oo laga faa'iido.
Haa, zaka ma loo dhiibi?
Yani zaka ma laga bixin karaa?
Haa.
Waa su-aal aad u wanaagsan, Sheekh Cumar.
Jayid. Waxa weeyaan saan hore u sheegnay, wax oo xoolo kasta oo xaaraan laga tacbay zaka kuma waajibayso. Ayagaas iyo maalka asalka laga tacbay kulligood waxaa waajib ah in laga takhaluso. Takhallus waxaa la yihahdaa in la bixiyo meelaha caamka lagu bixiyo, oo waa maxay? Qofkii milkigiisa maba gelaysa, xaaraan maba la milkin karabo, laakiin la dhihi maayo dab ha lagu shida, ma la dhahayo. Xoolaha xaaraamta lagu kasbay waxaa xaq u leh masaalixda guud in lagu bixiyo, sida aytaamta, sida jidadka, sida masaajidaha, ceelka dadka loogu qodo, waxyaalaha bulshada ay ka faa'iideysanayso guud oo qof gooni aynu lahayn. Masaakiinta fuqarada waa la siin karaa, laakiin qofka xaaraamta xoolaha uu ku kasbay zakana ma ka bixinayo, ayadana asigana iskama laha. Saacad kasta waxaa waajib ah inuu ka beri noqdo oo xoolahaas iska bixiyaa waajibku ah. Marka taas si fiican ha loo dhegeysto.
Sheekh Cumar, lacala qofkan qaad ama sigaar ama waxbuu gedi jiray, lacag fara badan uu ka sameeyey, isagoo lacagtii haysta waa toobad keenay, wixii waa iska dhaafay, ganacsi kale oo xalaala ayuu u jihaystay. Yacni ra'sumaalkaas maxaan dhihi karnaa, Sheekh Cumar?
Towbada sideedaba waxaa qeyb ka ah in xoolihii xaaraamka aad ku kasbatay inaad ka dhex baxdid. Haddii aad tiraahdo aniga dukaan khamra aan gedi jiray, marka dukaankii waa xira, laakiin lacagtii aan ka shaqaystaan haddana meel kale u bedelaya, taas waxay noqonaysaa nin oo macnaha nijaastii kaadiyan ku dhaqa yiri oo kale, ma dhacayso. Marka waxaa loo baahan yahay towba keenta markay noqoto wixii aad ku dambawday inaad ka dhex baxdid. Taasna waxay noqonaysaa xoolihii xaaraamta aad ku kasbatay. Ilaahay waxaad og tahay markuu ribada ka hadlay, falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna baa layidhi. Xoolihii hore marka aad ribada bilaabeysay oo xalaasha ku ahay un baa la noqonay. Nin baad ka soo qaatay 100 buu awalkii hore uu ku galay ribadii, markaasay waxay noqotay malyan. 100kii un baad la baxaysaa oo ra'sumaalkii oo xalaalkii hore ahay 900kan waad ka dhex baxaysa. Sidaas oo kale noqonaysaa oo xoolihii markii horeba xaaraamta lagu tacbay markii la towba keenayo in ayaga naftigooda hortaba layska bixiyo ood banaan cidli aad kasoo taagtid, walaalaha aad ka dayn qaadatid, aad ku shaqaysatid. Wallahu aclam.
Baarak Allah.